يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم وأينما تواجدتم فيه. Kusoo dhawaada walaalayaal, halkani waa kanaalkii Wisaameed oo barateen idin soo gudbiyo cashirada ku saabsanaa luqadda Carabiga, kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ah, waxdadii sideedaad ayaan ku jirnaa, darsiga 45aad. Waxaan qaadanaynaa maanta taraakiibta, mulakhasu taraakiib, taraakiibtii oo kooban, ikhtisaarka oo kooban ayaan qaadanaynaa. Waa mulakhasu taraakiib, mulakhas waa lasoo khulaaseeyey. Halkan uu kusoo khulaaseeyey taraakiibta wuxuu leeyahay: ayna tacmalu, ayna tacmalu, halkeed ka shaqaysaa. Ayna tadrusu, halkeed dhigataa. Tacmalu waa ficilo, marka waxaan dhan ficilo waa qaybtan ficilka mudaarica oo istifhaam la gelinayo. Ayna tacmalu, halkeed ka shaqaysaa. Ayna tadrusu, halkeed dhigataa. Ayna tusallii, halkeed ku dukanaysaa. Ayna tanaamu, halkeed hurdaysaa. Ayna taskunu, halkeed degan tahay. Waa ujeedaa, waa ficil mudaaric. Aynana waxaa waaye waa istifhaam, xaraf waa istifhaam waaye, wax lagu weydiinayo, maxaa la yihahdaa, makaanka, goobta ayaa lagu weydiinayaa. Ayna tacmalu, ayna tadrusu, ayna tusalli, ayna tanaam. Maada tacmal, maxaad barataa marka, maxay, maadaa maxaa, tacmalu aad baranaysaa. Maadaa tadrusu, maxaad dhiganaysaa. Waa shaygii la weydiinaya marka. Daay waxay ahayd goobta waxa ku baranaya qofka la weydiinaya, soo mahin? Waxa uu baranayo muxuu yahay markaasi? Maadaa tacmalu, maxaad shaqaynaysaa oo maxaad ka shaqaynaysaa. Maadaa tadrusu, maxaad baranaysaa. Maadaa taqra'u, maxaad aqrinaysaa. Maadaa taqra'u, maxaad aqrinaysaa. Maadaa ta'kulu, maxaad cunaysaa. Maadaa ta'kulu, maxaad cunaysaa. Maadaa tashrabu, maxaad cabaysaa. Ka qofka waxa uu isticmaalayo uu samaynayo iyo halka uu joogo. Marka halka uu joogo su'aalka weydiinaysid, amba halka uu socdo, amba wuxuu uu maaragtay makaanka ku weydiinaysa, waa sidaan ayna shayga. Marka waxa uu samaynayana amba uu qabanayana istifhaamkaas ayaa gelinaysaa. Maada acmalu, waxaan ka shaqeeyaa. Marka waa jawaabtii. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, dabiiban, dhakhtarnimo. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, mumaridan, kalkaaliso. Waa mumarid, waa kalkaaliye. Mumaridan, kalkaalisnimo ayaan ka shaqeeyaa. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, saydaliyan, farmashiste, farmashiye ayaan ka shaqeeyaa. Saydaliyan waa farmashiye. Dayaaran, kabtan ama duuliye. Dayaaran waa kabtanka diyaaradaha ama duuliyaha diyaaradaha ama pilotka waxaa la yidhahdaa dayaar. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, dayaaran, duuliye. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, mudarisan, mucalinimo ayaan ka shaqeeyaa. Acmalu, sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa, fi sharikati. Acmalu fi sharikati maxaa? Dabcan ayna tacmal markii lagu yihahdo, acmalu fi sharika leedahay. Acmalu fi lmustashfa, acmalu fi ljaamica, acmalu fi lmaktaba, acmalu fi kuliyati طayran. Halkan marka maada tacmalu, maada taqra'u, maada تعmalu, طبعا ماذا تعمل baasay u taalaa. Acmalu kada. ماذا تعمل؟ أعمل طبيبا، أعمل ممرضا ayaan shaqeeyaa. أعمل, waxaan ka shaqeeyaa, في الشركة, shirkadda ayaan ka shaqeeyaa. أعمل, waxaan ka shaqeeyaa, في المستشفى, isbitaalka ayaan ka shaqeeyaa. المستشفى waa isbitaal. أعمل, waxaan ka shaqeeyaa, الجامعة, في الجامعة, jaamicadda ayaan ka shaqeeyaa. أعمل, waxaan ka shaqeeyaa, في المكتبة, maktabadda ayaan ka shaqeeyaa. أعمل, waxaan ka shaqeeyaa, في كلية الطيران, kuliyadda طيران macnaha kuliyadda duuliyaha waay, kuliyadda bayladnimada ama duuliyada diyaaradda lagu barto. هل لك أو هل لك Laka waa markaas wuxuu ku socdaa hadalka ragga ayuu ku socdaa, lakina dumar ayuu ka socdaa. Intaba marka waad u tiirinaysaa dhammaantood. Waxaa leedahay hal laka atfaalun, caruur miyaa leedahay? Hal laka awlaadun, caruur miyaa leedahay? Awlaad waa awlaad iyo atfaal waa isku meeshaan hadda isku mid, waa ilmo yar yar, waa macnaha awlaad jamcu waladin, atfaalna jamcu tiflin, waa cunug yar. Hal laka akhun, walaal ma leedahay? Hal laka akhun, walaal miyaa leedahay? Hal laka ukhtun, walaal miyaa leedahay oo dumar ah? Ukhtun waa dumarta, akhunna waa wiilkii. Hal laka camatun, cammatun, eedo miyaa leedahay? Hal laka cammatun, eedo miyaa kuu sugnaatay? Gabar hadday tahay waxaa leedahay la hadlaysid hal laki atfaalun, caruur ma leedahay? Hal laki awlaadun, walaal miyaa leedahay? Awlaad miyaa, caruur miyaa leedahay? Hal laki akhun, walaal miyaa leedahay? Hal laki ukhtun, gabar kulati miyaa jirto walaal ah aad tihiin? Hal laki cammatun, eedo. Lii waxaan leeyahay marka hal laka, hal laki, labadaba marka waa u taala jawaabta. Gabar hadday tahay amba wiil hadduu yahay lii ayaa isticmaalaya markaa lama kala saaray. Halkan mujeedaa, halkan waa lagu kala saaray laka iyo laki, khitaabka waa lagu kala baxayaa. Qofka marka adiga la hadlaysid wuu kala baxaya, laakiin markuu asaga wax ka jawaabayo, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, lii ayuu isticmaalaya. Marka lii waxaan leeyahay thalaathatu atfaalin, lii waxaan leeyahay arbacatu atfaalin, afar caruur, lii waxaan leeyahay khamsatu atfaalin, shan caruur ayaan leeyahay, lii waxaan leeyahay sittatu atfaalin, lix caruur, lii waxaan leeyahay sabcatu atfaalin, toddoba caruur, lii waxaa ii sugnaaday oon leeyahay thamaaniyatu atfaalin, sideed caruur. Waka lii waxaan leeyahay atfaalun ilmo, awlaadun ilmo le waa adna, akhun walaal ayaan leeyahay, ukhtun ayaan leeyahay, cammatun eeda ayaan leeyahay. Acmalu waxaan shaqeeyaa thamaan. Halkan waa tiro, waa tiradani waxaa loo idaafeynayaa saacadda iyo maalinka. Waxaa leedahay marka acmalu waxaan shaqeeyaa 8 saacaatin, 8 saacadood, fi lyawmi maalintii. Acmalu waxaan shaqeeyaa 3 saacaatin fi lyawmi ayaan shaqeeyaa. Acmalu waxaan shaqeeyaa 4 saacaatin fi lyawmi, 4 saacadood ayaan shaqeeyaa maalintii. Acmalu waxaan shaqeeyaa 5 saacaatin, 5 saacadood, fi lyawmi maalintii. Acmalu waxaan shaqeeyaa 6 saacaatin, 6 saacadood, fi lyawmi maalintii. Acmalu أربعة ثلاثة ثمانية خمسة 10 aleda markaa oo 11 ساعة 12 ساعة 15 ساعة halkaas saas dhigi kartaa marka. Nacam, halkaas ayaan ku reebaynaa mufradaadkii. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.